Allaha u naxariistay, waxaa dalka Turkiga ku geeriyooday la taliyihii madaxweynaha maamulka Puntland, Jenaraal Khaliif Ciise. Sida warbixintan iyo ku faahfaahinaysa wariyahayaga Khatre Xaaji Cabdulaahi.
Rabbi naxariistiisa janno ha ka waraabiye, waxaa dalka Turkiga ku geeriyooday Jenaraal Khaliif Ciise Mudane oo ahaa siyaasi si weyn looga yaqaano deegaanka maamulka Puntland, isla markaana xilal kala duwan kasoo qabtay. Sanadkii 2011-kii ayuu soo noqday wasiirka amniga maamulka Puntland, waxaana horey uu ahaa duuliye ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Geerida marxuum Jenaraal Khaliif Ciise Mudane waxaa warbaahinta u xaqiijiyey qaar ka mid a eheladiisa. Waxaa soo noqday musharax xilka madaxweynaha maamulka Puntland, waxaana Allaha u naxariistay jenaraalku uu ahaa la taliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Deni.